Sida askariga markuu qolkii u xiray, intuu qufulkii ama handaraabkii ku jabiyey bannaanka u baxay, yaa waxaa qolkii laga maqlay qaylo saa'ida oo saldhigoo dhanba uu gariiray. Yaa qaylinaya, ma garanaysaa? Ninkii xaafis ah, yaa shurda, booliiso! Waa lagu soo yaacay. War maxaa jira? Maxaa qalda? War wuxuu yidhi waxba buu yidhi, waxba waa naxay buu, waxbaan ka naxay, waxaadi maxaad ka naxday? Maya waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, caadi. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada jeerkan, saaxiib yaal, aan idin wadaahay waa mid aad u layaab badan oo daqiiq ah. Balse marka hore waajibkiina guta, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, ama marakani waa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu horey u arki jirnay, u maqli jirnay ama u daawan jirnayba. Waa wax lagu magacaabo qaatil mutasalsil ama dilaa tixana ah, yacni dilaa si joogta u geysanaya dilalka. Qof buu dilayaa, maalin kadib haddana qof, dhowr iyo 30 qof baa laga yaabaa korka inuu ka jaro. Waad garanaysaan serial killer ama serious killer, waad garanaysaan. Wadamo badan ayuu caan ka yahay ama wadamo badan ayay ka dhaceen kiisas noocaas oo serial killer ah. Laakiin iminka waxaynu qaadanaynaa mid ka mid a serial killeradii ugu darnaa ama dilayaasha tixanaha ee ugu darnaa ee ka soo shaacbaxay dalkaasi Sacuudiga. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxay ka bilaabanaysaa sanadkii 2003dii ayay ka bilaabanaysaa. Magaalada Maka Almukarama barakeysan, xaafad ka mida oo meel corner ku taala oo lagu magacaabo Dawaar Salaam ayaa xilli galaba waxaa joogay koox dhallinyara. Kooxdan dhallinyarada markaa waxay joogeen meel gawaarida laga raaco oo basaskii waxa laga raaco. Shirkad baaba jidho oo ka shaqeysa basaskii waxa. Marka meesha ayagoo jooga oo gaari suganaya yaa mid ka mid a dhallinyarada marka waxa isugu jira dad kala duwan, jinsiyado kala duwan. Waxaa ku jira Bakistaaniyiin, waxaa ku jira Bangaladesh, waxaa ku jira Afrikaan, dad kala duwan baa ku jira. Waa dad shaqaalaha oo ka shaqeeya gudaha dalkaasi Sacuudiga. Ayagoo meesha fadhiya marka dhalinyaradan ama dadkan shaqaalaha waxaa ka mid a nin Sacuudiyaan ah oo reer Maka ah, asagoo magaalada ku dhashay baa ka mid ah. Meeshii si ay u fadhiyeen oo gaarigii malaha baskii baa kusoo daahay. Markay cabaar joogeen yaa waxay dareemeen marka xilligaa dabayshu waxay ka imanaysay dhinaca galbeedka. Waad ogtihiin oo dabayshu marna waxay ka timaadaa waqooyi, mar dhinaca kale, marba dhinac, yacni laydhu hadba dhinac bay ka imaanaysaa, urtuna hadba dhinac bay kaa soo gelaysaa. Urtaasaa wareegtaa, waa xilliyada kala duwan ee sanadka dabcan. Haddaba ayagoo halkaa fadhiya yaa dabayshu waxay ka imanaysaa ama neecawdu dhinacaas ee qorax dhaca ama galbeedka ayay ka imanaysa dabayshu meeshay joogeen markii loo fiiriyo shirkadda albaabkeeda. Haddaba waxay dareemeen dhalinyaradii marka ur saa'id oo kasoo ureysa dhinacaas dabayshu ay kasoo socoto ama ka imanayso. Dhalinyaradan marka yarkan Sacuudiyaanka ku jira yaa hadda kahor waxaa dhacday gurigooda waxaa ku dhintay nin Bangaladesh ah. Ayagoo dabcan ka maqan guriga oo safar ku maqan yaa waxay guriga kaga tageen nin shaqaalaha Bangaladesh ah. Marka intay maqnaayeen baa wax ku dhacay, ma koronta ku dhegtay la garan mayo, ninkii baa dhintay. Markay soo noqdeen marka uu guriga yimaadeen bay waxay arkeen ninkii oo meyda oo dhowr beri ka hor dhintay, urtiisiyo saayid guriga ka soo baxayso. Haddaba ninkaas dhallinyarada marka iyo jamaacadii la joogta urtan saayidka markay arkeen, ninkii wuxuu dareemay in urtaasay u eg tahay urtii hadda ka hor uu arkay meydka ninka Bangladeshka ama ninka Bangaaliga ah, urtiisii inay xoogaa u eg tahay. Kadib markaa meelihii bay eeg eegeen, dhinacii urtu ay ka soo baxaysay buu xoogaa u dhaqdhaqaaqay, meeluhu werwareegay. Meeshu waa saxaro, waa meel magaalada cornerkeeda, dhismayaashu kuma badna. Marka meelihii buu werwareegay, meeshay joogeen shirkadda agagaarkeeda iyo eriyadii meelihii hadba mar alle iyo markuu dhinaca usii dhaqaaqa, marka dhinacan ay dabayshu kasii socoto, kasoo socoto oo shirkadda uu kasii fogaadaba, urtu way soo xoogaysanaysaa, way sii badanaysaa. Wuu sii socday, wuu sii socday. Aagaas marka waxaa ku yaalla ceel weyn oo mahjuura, ceel yacni la qoday waagii Cismaaniyiinta oo yacni noqday, maxaa la yidhaahdaa, qaraab noqday, cidima isticmaasho. Afka waxay ka saareen dhagxaan iyo bire iyo waxay ka saareen si aanay dadku ugu dhixin. Dhinaca ceelka markuu usii dhaqaaqayo, usii dhawaadoba, wuxuu dareemaya in urtu soo badanayso, soo xoogaysanayso. Uu sii dhawaado ceelkii, markuu tegay agagaarkiisaba urti waaba saa'idba. Wuxuu ogaaday marka urtu inay kasoo baxayso ceelkan, inay kasoo baxayso.
Kadib marka ninkii dhalinyarada wuxuu la xiriiray booliska, wuxuu yidhi: "Ur saayida baan dareemaya, waxaan joogaa ceelka agtiisa, ceelka halkaa ku yaala xaafadda Daaris ee lagu magacaabo Dawaar Salaam agteeda ayaan joogaa." Markiiba booliskii baa meesha yimi. Booliska markay meesha yimaadeen, ayaguna urtiiba dareemeen. Ceelkii baa laga qaaday saqafkii wixii ku jiray. Ceelku marka waa ceel dheer oo dee ilaa 80 mitir hoos u qodan, lama ogaan karo waxa gudaha ku jira. Marka waa in tooshashii la qaatayo, qof gudaha loo dhaadhiciya. Mid ka mid ah askartii marka yaa lagu xiray qalab kala duwan, qalabkii neefsiga, tooshashkii, xarko hadhowdii lagu soo saaro. Kadibna ceelkii baa loo dhaadhiciyey. Ceelkii ninkii askariga ahaa markii loo dhaadhiciyo, gudaha uu galayba guduhu ka qayliyey, saayid buu qayliyey. Muxuu arkay talow? Qalab marka waxay haystaan jihaas lagu wada xiriiro oo qofku xogta kusoo gudbin karo. Wuxuu soo gudbiyey markuu ninkii soo sheegay inuu arkay wax argagax iyo la yaab leh oo cabsi cabsi ah. War wuxuu yidhi: "Meeshan maba ahan," buu yidhi, "ceel, ceel baad u haysataan oo moodaysaane, meeshan waa qabri," buu yidhi. "Weliba qabri xabaal wadareed weeye," buu. Dhowr qof oo meydadoo isdul saarsaaran baa ku jira. Iyo soo gurmad. Kadibna askari kalaa lasoo dhaadhiciyey, meydadkii mid ka mid ah lasoo xiray, banaanka loo soo saaray. Meyd, laba, afar meyd inta la xaqiijiyey baa ku jira ceelka oo isdul saarsaaran oo yacni murmuuray intooda badan. Kii koobaad baa lasoo saaray, kii labaad baa lagu soo xejiyey, kii saddexaad, afar, afartiiba banaanka la keenay. Waa afar meyd. Haddaba afartan meyd ceelka markiyaa ku riday, meesha waxaa jooga dambibaarayaashii, kuwii cadeymaha ururinayey, kuwii magaranaysaye masraxa fildambiyeedka iyo waxaa ku takhasus, dad kala duwan baa jooga. Meydadkii baa la qaaday, waxaa la geeyey CID da laabka. Aagii oo dhanna waa la xiray, ceelkii, agagaarkii. Yarkii balaaqa soo gudbiyey yidhi meeshan waxbaa kasoo uraya, su'aala la weydiiyey, yaa kaloo meelaha ka dhowaa, waxba xog lama helin. Meydadkan waxaa muuqanaysaa iyaga laftooda dad la yaqaano maaha. Asal ahaan uma eka dad Sacuudiyaana, waxay ogyihiin dad ka soo jeeda dadka Aasiyaanka meelaha ka yimaada, ama Bakistan ama Hindiya, dad xayinkaa bay ogyihiin, dad Sacuudiyaan uma eka. Wax bayaanaada iyo xoga ma wataan, jeebabkooda wax ID lagama helayo, sawiradoodii wejiyadooda way isbedeleen, aqoonsi kale male, dad la garanayo maha. Dadkii markii la qaaday marka oo la geeyey laabka, meydadkoodii la geeyey, ugu horreynba dhakhtarkii baarayay meydadka wuxuu sheegay wax la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Horta afartan meyd," buu yidhi, "xilliyo kala duwan bay dhinteen," buu yidhi. Wuxuu yidhi laba meydoo kastoo ka mida waxaa u dhaxaysa, buu yidhi, xilligay dhinteen ugu yaraan 15 beri yaa u dhaxaysa buu. Yacni mid baa dhintay, kadib 15 beri ama 2 toddobaad kadib ka kalaa dhintay, haddana intaa in leeg ka kalaa dhintay buu. Marka qofka ugu horreeya waxaa laga joogaa, buu yidhi, xilliguu dhintay taqriiban ilaa 45 beri. Qofka ugu dambeyn waxaa laga joogaa, buu yidhi, asna in ka badan 10 beri baa laga joogaa markuu dhintay. Marka wuxuu yidhi xilliyo kala duwan baa la dilay. Sidoo kale wuxuu sheegay xog kaloo la yaab leh, taasoo ahayd in dhammaan dadkan hal qaab loo dilay. Maxaa loo dilay marka? Qaabkee loo dilay? Wuxuu yidhi midi baa lagu dhiftay, buu yidhi, caloosha lagaga dhiftay markii hore, markii labaadna wadnaha lagaga dhiftay. Qof kastoo ka mid a mididaasaa lagu dhiftay. Marka waxay muuqanaysaa, buu yidhi, ama u badan tahay, buu yidhi, in dilaagu yahay hal qof. Maxaa yeelay isku qaab baa loo dilay, isku meelna waa lagu dilay dadkan, xilliyada ay dhinteen way kala duwan yihiin. Marka waxaa meesha ka cad in meeshan ay ahaydba meel dadka lagu ugaarsado oo qofka lagu diloba lagu rido, in ceelkan iyo agagaarkiisuba uu yahay masraxa fildambiyeedka balaayadu ay ka dhacdo. Sidoo kale wuxuu sheegay aaladda lagu dilay, buu yidhi, midi way ka duwan tahay buu. Waxaa lagu dilay, buu yidhi, qanjar baa lagu dilay, ama baashan la yidhaahdo hootada ay Soomaalidu yidhaahdaan ayaa lagu dilay buu, ama golxabka baashaasaa lagu dilay. Meydadkii hadda gacanta lagu hayaa, wax xooga iyo cid laga shakisan yahay lama hayo, ayagii qudhooda lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay inay yihiin dad Aasiyaana, dadkii ka shaqaynaya waddanka iyo meelaha ka yimi. Haddaba booliisku waxay tageen markaas saldhigyada wixii balaaqiya yaallay iyo xoogaa dad la raadinayo, dad la waayey. Dadkan shaqaalaha ee wadamada ka yimi, dad bay marka hore ku yimaadaan magacooda oo kafiil ah. Kafiilkaas marka hadduu waayo qofkii, uu soo gudbinaya. Masalanba qofkii inuu dalka ka baxay oo dhuuntay, ama alaabu hayay uu la goostay, ama shaqadiisa uu ka tegey, uu soo gudbinaya. Marka wax xoga iyo wax balaaqaad ay raadiyeen, kadibna waxay heleen dhowr balaaq, dhowr yacni qof oo la waayey, dadkii ay u shaqaynayeen ama kafiilka mas'uulka ka ah ay waayeen. Dhowrkii qof xogahoodii wixii baa la analiskareeyey, xogaheedii la baaray. Waxaa markii dambe short list kusoo baxay marka ilaa afar qof ayaa lasoo helay oo xilliyadii ugu dambeysay la waayey, xogtoodana aan la helin. Maxaa yeelay qof baxsaday iyo qof la waayey wuu kala duwan yahay. Qof baxsaday ama shaqada isaga tegay ama waddanka ka baxay, meeshuu deganaayo xogtii markii la helo, Yacni alaabtiisi wuu qaatay, laakiin dadkan markii la baaray xogtooda waxaa la ogaa sikadiis in loo waayo guryahoodii iyo dadkii ay la deganaayeen. Wixii markii loo tegana waxaa meesha ka caddaatay inaanay tegin oo ka bixin waddankana ka bixin, guryahana aanay ka gurin, alaabtoodana qaadan, soo maaha? Dadkii baa loo tegay, xogtoodii wixii baa lasoo ururiyey, kafiiladii iyo wixii mas-uuliyiinta ka ahaa baa loo tegey. Xataa waxaa la arkay qaarkood dad qaraabo lahay oo murugaysan oo dhahaya waanu weyne, meelay ka baxeen baynu weynay. Xogihii dadkii o dhan baa la wareystay, kafiiladoodii baa la wareystay, wax xoga lagama helin. Laakiin waxaa la ogaaday afartan qof inay shaqaynayeen, dalka dhexdiisana lagu waayey, waddankana kamaanay baxeen, sooma alaabtoodiina maanay qaadan markay tegayeen. Waxaa ka mid ah mid shirkad xisaabiye u ahaa, mid darawal meel ka ahaa, mid kale. Dadkii marka waxay yidhahdeen booliis, waxaan wareysanaynaa dadkan dadkoodii, dadkii qaraabada lahaa baan su'aalo weydiinaynaa, xagee idinkugu dambeysay, maxay ka shaqaynayeen, markii ugu dambeysay baxeen xagee bay aadeen? Mid mid baa loo wareystay. Kii koowaad baa la wareystay, wuxuu yidhi magaalada iyadoo isagoo ku maqan baa noogu dambeysay, dadkiisa yidhaahda. Kii labaad baa la wareystay, sidaa si lamida. Kii saddexaad sidaas si lamida. Kii afraad markii la soo gaaray qaraabadiisii yaa waxaa la ogaaday in uu walaalkii degan yahayba magaalada Makatul Mukarama, walaalkii baaba degan oo ka shaqeeya. Walaalkii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi walaalka markii ugu dambeysay xakee buu jooga? Wuxuu yidhi walaahi markii ugu dambeysay walaalkay, wuxuu yidhi horta asagoo joogaa igu dambeysay buu yidhi, xilli galabaa sukaan dambeysay, meeluu ka baxayo meeluu aadama garanayo. Laakiin wuxuu yidhi markii igu dambeysay wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu soo gato baasaboor. Yacni dadkan Bakistaaniyiinta iyo dadka ay kafiilada u iyo waxaa jira nidaam sharci darro ah oo dadku tusaale ahaan qof ka baxaya waddanka oo doonaya waddankiisa inuu isaga noqdo, laakiin sharciga muddo uga harsan tahay, yaa wuxuu iibsanayaa baasaboorkiisa, qof kaloo Bakistaaniya ama Hindiyu ka iibsanaya. Marka nidaam noocaasaa jira. Marka wuxuu yidhi wuxuu la ballansanaa nin ku yidhi baasaboor baan kaa iibinayaa, lacagta soo qaado. Ninkaabuu la ballansanaa. Ninka xitaa telefoonkiisa waan hayaa buu. Waa ninka telefoonkiisa inoo sheeg bay yidhahdeen boolisku, ninkan uu la ballansanaa inoo sheeg. Ninkii telefoonkiisii baa la qaaday. Kadibna intaan telefoonkiisii la qaadin marka ninkaas uu sheegay telefoonkiisii, yaa boolisku waxay raadiyeen dadkan teleefanadoodii baa la waayey. Horta dadkan afarta meydadka laga soo saaray xeelka, teleefanadoodii markii la waayey, shirkadda tagaan waxay yidhahdeen inoo baara dadkan simikaaradoodii ama shariixooyinkoodii. Teleefanadoodii haddii la baaray wax xooga lagama helin, maxaa yeelay ayaga xataa magacyaguma qorna. 2003dii waad garanaysaayo, dukaamada laga qaadan jiray simikaarada, sooma? Aniga xataa simikaarka ugu horreeyay dukaan baan ka qaatay, meel meherada lagu iibinayo yaan ka qaatay. Marka yacni wax magacyo kuma qornaa, dadkii soo waxayna lama ogaan karo waxba. Haddaba ninkii aan usoo noqonay, ninkii waxay ku yidhaahdeen inoo sheeg ruuxa telefoonkiisa hayso. Telefoonkii baa loo sheegay, mise telefoonkan magac baaba ku qoran ba? Waxaa ku qoran Xaafis Baqash ama Xaafid Baqash baa ku qoran, waa Bakistaani. Ninkii bay booliis ku tagan, way soo qabteen, su'aalay weydiiyeen. Hadday u tageen, horta ninkan waa nin degan oo caadi u faraxsan, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, booliis soo dhawaada, maxaa jiro, maxaad iga soo doonteen? Waa lasoo kaxeeyey. Waxaa la yidhi maxaa ka jira ninkaas hebela ma ballansanaydeen, dadkan la dilay maxaad ka ogta? War wuxuu yidhi shaqo iyo shuqul kuma lihi buu yidhi. Wax la dilay waxaa oryaa dilay dadka, bismillaahi raxmaani raxiim, waar Allaha u naxariista intii dhimatayna, bismillaahi raxmaani raxiim, anigu baasaboorana kama shaqeeyo, waxna ma iibiyo, waxaan laydin sheegay waa been, isma garanayno. Ninkii su'aalaa la weydiiyey, la weydiiyey, la weydiiyey, muddaa meeshii lagu hayay ilaa ku dhawaad 40 beri. Waa laga shakiyey, si weyn baa looga shakiyey, laakiin wax xooga iyo wax cadayna toona laguma helin. Sababta looga shakiyey marka waxay ahayd waa halka qof oo la ballansanaa mid ka mid a dadkii la dilay, inuu asagoo la ballansanaa baa la xadeeyey, walaalkiina sidaasuu sheegay. Laakiin asaga si kastoo su'aal loo weydiiyey iyo si kastoo wax lagu sameeyey iyo wax walba askartu ay yidhaahdaan ama ay sameeyaanba, waxba kama helayaan xoga. Maxaa yeelay dembiile waxaa lagu yaqaanaa markuu wax isku og yahay xogaa wuu qalqalayaa ama wuu kala hadhadlayaa ama wuu naxnaxsan yahay. Ninkan waaba happy ba, wuu degan yahay, sigaar buu iska cabaya marka qaar askarta hortooda, waa xaadi. 40 beri ku dhawaad markay meesha ku hayeen yidhahdeen war ninkaan naga sii daaya bay yidhahdeen, ninkan wax cadayna laguma hayo. Su'aal kastoo aan weydiino waa waadix, dadkan ma garanayso, ma yaqaanaan, de waa nin caadi oo dalka ka shaqaysta, faraha ka qaada. Laakiin waxay ku sameeyaan wax lagu magacaabo mancu safar, yacni dalka kama bixi kara bay yidhaahdeen. Markii aan kuu baahno waa inaan ku waraa diyaar buu yidhi, anaaba lugahayga idinkugu imanayaba, xagahayga idinku soo doonanayaba, intayna idinku guriga igu imaanba ii soo yeera markaas waa ii baahataan. Waa lasoo fasaxay ninkii.
Ninkii markay soo fasaxeen booliisku, magaaladii oo dhan ay ku jiraan oo baaritaan, afar qof oo la dilay oo xeel lagu riday wax fudud ma aha. Magaalada dadkan lagu dilayna waa Maka Almukarama, waa magaaladii xataa la yiri dee ma garanaysaa beledul aamin, oo aan la ogoleyn xataa in lagu dilo shimbiraha. Shimbir ka mid in la dilo lama ogola, ma garanaysaa, wax kale in la sameeyo lama ogola. Wax meesha lagu dili kara male. Waa magaalo loogu talagalay inay noqoto nabad noqoto. Magaaladaas afar qof lagu dilay, kiisku ma yani ma fududa. Waa qaatil mutasalsil qofkan dadka dilay. Dadkii meelahay galgaleen, cid kastay wareysteen, wax xoga way waayeen. Booliisku haddana waxay kusoo noqdeen ninkii Xaafis ahaa, maadaama halka nin uu raad soo galay uu yahay oo mid ka mid a dadkii dhibanayaasha walaalkood uu sheegay in asagu qof ka mida la ballansanaa, oo ninkaan ku noqono oo asaga inaan su'aalo weydiine, ninkii kafiilkiisa ahaanaan su'aalo weydiino, laga yaaba asaga kafiilkiisu inay kala hadlaan ama wax dheeraada uu sheego. Kafiilkii baa loo yeeray, asagana meel gaara loogu yeeray. Kafiilkii baa waxaa lagu yidhi, ninkaa lagu magacaabo Xaafis Baqash ma garanaysa? Nacam buu yidhi, ninkaas waa nin wanaagsano, darawalkii wey, aniga gaariga wuu ii wadaayo, ninkaas habeen iyo maalinba gurigay kama baxo, waa nin wanaagsan, waa nin kidaa, waa caynka. De waxaa lagu yidhi ninkan waa laga shakisan yahay, dad la dilay waxbaa laga shaki. Wuxuu yidhi, bixaraam calaykum buu yidhi, sidee looga shakin karaa ninka? Anaaba ogo etusad iyo noloshiisa iyo waxaa dhan anaa garanayo. Ninkaa nin weligii xataa shimbir dilay maaha, ninkaas waa nin wanaagsan, anigu darawaliya. Xaafidkii baa lagu soo noqday, su'aalaa la weydiiyey, wuxuu yidhi abadan buu yidhi. Isagii mar labaad baa la soo daayay. Ninkan wax caddayna laguma hayo. Kiiskii wuxuu noqday didal majhuul, mid aan waxba laga ogeyn, qarsoomay, xog war iyo waxaaltoona aan la haynin. Arbaca jusas weliba xeel ku jira, afar meydoo isku xeel laga helay magaaladii barakaysnada Maka Almukarama lagu dilay, wax xoga lama hayo. Booliisku way fashilan yihiin, dadkii dadkan qaraabadooda ahaa way murugaysan yihiin. Dabcan Bakistan bay kasoo jeedaan afartuba, laakiin afar magaalo kala duwan bay kasoo jeedaan. Masalan mid kamida Karaaji, mid kamida Lahore, mid kale dhinaca kale ma garanaysa Punjab, meelo kala duwan bay kasoo jeedaan. Dad isku family maaha, laakiin dadkii oo dhan waxaa ka murugaysan dadkoodii. Qabarkiina magaaladu gala, waa war naxdin leh. Haddaba maxaa la sameeyaa? Sheekada marka halkaa maraysa, booliisku markay kiis ku wareeraan oo meelay u dhaqaajiyaan ay garan waayaan, laba mid bay sameeyaan. Ama waxay u yeeraan nin daabid oo deki aqli badan, nin sirgaala oo aqli badan oo khabiira ayaa meel kale looga yeerayo. Waxaa la yidhahdaa kiiskan la wareeg, wax un ka soo saar, oo dadkii hore u baaraya farahay ka qaadaan, dad kale loo dhiibaa. Ama waxay sameeyaan masraxii filadembiyeedku ka dhacay bay iskaga soo noqdaan, goobtii dadka lagu dilay ama meydadka laga helay iska soo yimaadaan. Yacni halkaa waxaa lagu magacaabaa sanduuqa siraha. Marka waxaa laga yaabaa in waxun macluumaada laga helo, ama dilaagiyo meelaha wareegayo isle xogti ma la ogaaday waxun, ama wax kale in meesha laga ogaado. Haddaba masraxii faldambiyeedka kumay noqone nin ah yacni sargaal oo saldhigyo kale ka shaqeeya eriyadan faldambiyeedku ka dhacay maa meel kale ka howlgalaa. Ninkaba u yeedheen, waxay ku yidhahdeen kiiskaas baa yaalla, kiiskan waa lagu wareeray, wax xoga waa la waayay, afar qof baa la dilay, wax macluumaada ma hayno. Marka waxaad samaysaa bay yidhahdeen, faylkan la wareeg, dadka laga shakisan yahana waa hebel iyo hebel iyo hebel, dadkaasna la wareeg, kiiskan waxun ka soo saar, waxun waxaa laga yaabaa in aad wax ka ogaatide, la wareeg. Kiiskii buu akhriyey, akhriyey, xogtii laga qoray, macluumaadkii, faldambiyeedku siduu u dhacay, dadkii la dilay. Ninkii wuu wareeray. Marka kiiskan yacni awlaa la baaray oo wax kastoo la samayn lahaaba la sameeyey, wax xogoo la ogaan kara marka male, cid laga shakisan yahana male, dadaa laga shakiyay, dadkii su'aalaha la weydiiyey waxba waa lagu waayay. Kiiskan marka waa didul majhuul. Wuu akhriyey, mar labaad buu akhriyey, wuu wareeray, muraayaduu iska saaray, kafay buu u dalbaday, wax xoga. Markuu kiiskii laba jeer saddex jeer akhriyey oo wareeray, waxba uu xog ka waayey, yaa wuxuu go'aan ku gaaray ninkii sargaalka, kitaab wuxuu baalaha ku gooyey ilaa afartaa qof oo meydadkaayoo masaakiintaayoo la dilay, yacni ciddii dishay uu soo saaro, inaanu kiiskan faraha ka qaadaynin. Si kastoo wax xog uu waayey kiiskan hadda wax u muuqda male, ciduu ka shakisan yahay male, wax xog ma hayo. Laakiin wuxuu go'aan ku gaaray kiiskan inuu nafta ag dhigo, inaanu ka harin kiiskan. Dabcan ninkan waa nin yani sharci yaqaana uu yahay, waa nin boolisa. Wuxuu yidhi marka kiiskan waa inaan kabaha ka daba gashadaa buuri, meeshuu ila galaba ha ila gale. Wuxuu yidhi intuu u yeeray saraakiisha, wuxuu ku yidhi dadka laga shakisan yahay soo dadka maaha buuri, ninkan lagu magacaabo Xaafis Baqash ha lagu yeeray buuri. War waxay ku yidhahdeen xaraam caleyk taliya, ninkan horaa su'aale loo weydiiyey, laba jeer baa la xiray, si kastoo aan su'aalo weydiino xataa kafiilkiisii, ninkaas inuu dulman yahay, wax dembi aanu geysan baa inoo soo baxday, marka ninkan faraha ka qaad. Maya buu yidhi, ninkaas Wuxuu yidhi ha laygu yeero markii ugu dambeysay. Waxay ku yidhahdeen marka ninkan waxaa fasaxay xeer ilaaliyaha guud, su'aalo kastoo la weydiiyey ninkan waa nin beri ah, waxba waa lagu waayey, ninkan faraha ka qaad. Maya buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi hal fursad ha laysiiyo, anigaa su'aalo weydiinaya, haddii uu dembiile noqon waayo ninkaasi shaqadaydaan isaga tegayaa, shaqadaydaaba rahmada buu yidhi. Haddii uu dembiile noqon waayo anaa ka tegaya shaqada, haddii uu dembiile noqdana okay. Waxay yidhahdeen marka warqad qor bay yidhahdeen, ninkaas si kale laguma soo qaban karo, warqad qor, waxaan u geenaynaa xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda sare, warqad ninkaa lagu soo mar kale su'aal lagu weydiin karo qor. Warqadii buu qortay, sababtii ninkaas waa ka shakisanahay, yacni shaki gaara kuma hayaa, so waxba kuma hayo, laakiin dadka la tuunsanya markii la wada fiiriyo, kiisaskooda la fiiriyo, asagoo halka qof waxoogaa ugu xoogan, shakiga qofka ugu xoogan wey, maxaa yeelay qof ka mid a dadkii la dilay buu la balansanaa. Marka waa qof dadka la tuunsan yahay qofka ugu xoogan oo tuhmadda ugu xoogan laga qabo, laakiin wax caddayna iyo wax xooga toona laguma hayo Xaafis Baqash. Wuxuu yidhi markaa warqadii buu qortay, wuxuu yidhi ninka halay keenin. Xaafiskii baa la keenay. Xaafis Baqashkii markii la keenay waaba nin degan buu habiyo, haya taliya, maxaad igu yeedhayo? Hadda waqti magaalada shaqaan ku jirayo, anaaba diyaar ahay, maxaad askarta igu soo dirtay, anaaba iman lahayo. Sigaar buu iska xabaya, soo fadhiista buu. Kiiskiiba su'aala ka weydiiyey, su'aal buu weydiiyey, weydiiyey, waaba habi, nin wax sheegaya maba xaba. Ninkan marka wuxuu qabsaday muddo bila ayuu qabsaday inuu ninkaas wax ka soo saarayo, xog ka soo saarayo. Maalintii koobaad su'aalo weydiiyey, wuxuu yidhi dadkaa ma garanaya buu yidhi, weligiina shimbir ma dilin, kiisna ma gelin, booliisku waad wereeriseen, laakiin wuxuu yidhi diyaar baan idin ahay, maadaama nin beriya ahay, dee su'aal kastaana idinkaga jawaabaya, waqtiga doontaan qaata, kiiskana waxba kama ogi, shaqo kuma leh. Ninkii wuxuu yidhi bal waayahay, xabsiga ha lagu celiyo. Xabsigaa lagu hayaa, dabcan wuu xiran yahay. Maalin labaad baa loo keenay ninkii, waxba. Maalin kale sidii iyo kale. Ninkii Xaafis Baqash ahaa yacni waaba soo taagan yahayba, su'aal kastoo la weydiiyo waa sidiisii hore. Hadalkiisi waxaa moodaysaa hadal yani u toosan sida seefta u toosan, waxba ma qaldayo. Si kastoo khayaano lasugu dayo in su'aalo iyo meelo kale looga soo geliyo, si direct ugu jawaabaya. Muddo 3 wiig uu qabsaday marka ninkan sarkaalka inuu ninka xog ka soo saarayo, haddii kale uu shaqada ka tegayo. Saddexdii wiig maalin kastuu su'aal buu weydiinayo, ninka waa sidii hadalkii uu shalay ku hadlay, boontigii buu ku taagan yahay. Markii toddobaadkii saddexaad la gaaray, 2 toddobaad intuu soo qaatay su'aalo weydiiyey, waxba uu ka waayay, kii saddexaad la gaaray oo maalmo yar ay ka dhiman yihiin waqtigii ninkan uu qabsaday la fasixi lahaa ninkan eedeysanaha, asagana uu shaqada isaga tegi lahaa. Dabcan ninkan kama maarmaano, shaqada kama cayrinayaan, laakiin asaga wuxuu ku galay shardi ku galay inuu dembigaa ka soo saaro ama uu shaqada isaga tago. Markii 4 maalmood kaliya ay ka dhiman tahay ninkii xilligii ugu dambeysay, waqtigii kama dambaysta ahayd uu ninkaa uu sii dayn lahaa, ninkan uu beri noqon lahaa, yaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi ninka xaafis ah laysoo bixiyey buu, qolka sare ha lagu geeyey buu. Ninkan marka guri laba dabaq ayuu ku samaynayaa dembi baarista, qaybta hoose iyo qaybta sare, fooqa sare. Wuxuu yidhi xaafiiskii ku yaalla qaybta sare ha laga geeyey. Xaafiiskii baa la qaaday, xaafiiskii qaybta sare yaa la geeyey. Qaybta sare asagoo jooga xaafiskii yaa wuxuu tegey qoladii madbacadda. Meeshan dembi baarista uu ku sameynaya waxay leedahay daabacaad bay leedahay. Wuxuu yidhi meydadkii dadkii la dilay sawiradoodii yuu soo qaatay. Wuxuu yidhi dadka la dilay dhabanayaashaas kuwan maaha, sawiradooda ha lay daabaxa buu yidhi, boorar ha layga sameeyo. Mid kasta wuxuu yidhi sawirkiisa oo 1 mitir iyo badh ah lay sameeyey, yacni qof taagan sidiisii boor u samaysan oo 1 mitir iyo bara mid walba ha laga sameeyo, qolka hoose ha laygu diyaariyo buu. Marka wuxuu leeyahay qayb sare oo dadka ku wareystay, qayb hoose. Qolka hoose ha laygu diyaariyo afarta booroo daabacan oo sawiradu sidaa u dheerdheer yihiin, meesha ha laygu xiray buu. Kor buu tegey ninkii xaafis ahayo, meesha uu joogo uu tegey, su'aal weydiiyey, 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 waaba sidiisiiba, waxba iskama bedelin. Askartii u yeeri, wuxuu yidhi intaan indhaha ka xirtaan isagoo indha saaban hoos u daadajiya, qolka hoose oo boorarka yaalaan geliya, asagoo indhuhu ka xiran yihiin, lugahana ka xira. Qolkaa markaa geysaan oo albaabka ku xirtaan, markaad albaabka kusii xiraysaan ka fura buu yidhi indhaha, indhasaabka kaliya ka fura, lugaha iyo gacmaha isagoo mukabala oo ka xiran uga soo baxa buu yidhi qolka. Ninkii xaafisa waa la soo dejiyey, indhihii buu ka xiran yahay, gacmihiina gadaal buu xiran yahay, qolkii baa la geeyey, lugihiina waa laga xiray, indhasaabkii baa laga furay, albaabkan wuu ka baxay. Askarigii indhasaabkii markuu ka furay, korna wuu xiray. Xaafiskii marka wuxuu arkay indhihii markii sidaa looga furay, hortiisa waxaaba yaallaba afar boor oo dheerdheer oo dad taagan la moodayey. Markaa si fiican u fiiriso maad ogaanaysaa inay boorar waxay yihiin, laakiin bilowga hore dad caadi ba ogyihiin wejiyadoodii iyo wixii oo dhan. Sida askariga markuu qolkii u xiray, intuu qufulkii ama handaraabkii ku jabiyey bannaanka u baxay, yaa waxaa qolkii laga maqlay qaylo saa'ida oo saldhigoo dhanba uu gariiray.
Yaa qaylinaya, ma garanaysaa? Ninkii Xaafis ah, yaa shurda, booliiso. Waa lagu soo yaacay. War maxaa jira, maxaa qalda? War wuxuu yidhi waxba buu yidhi, waxba waa naxay buu, waxbaan ka naxay, waa caadi. Maxaad ka naxday? Maya buu, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, caadi. Way ka soo tageen askartii. Qolkii baa kor looga xiray. Afartii sawir ee boorarkaana meesha yaalaan, asagina meesha ku jira. Waa dadkii la dilay ee dhibanayaasha ahaa boorarkoodii, asagiina qolkiiba ku jira. Ninkii sargaalka wuxuu yidhi marka dembi baaraha, 4 beri soo maaha? Maalintii afraad baanu, 3 beri baa noo hartay soo maaha? Saddexdaa beri sidaa gacmaha iyo luguhu baa uga xirnaadeen buu yidhi, sawiradaasna meesha kula jireen, yaan laga soo bixinin. Maalinta afraad baynu fasaxi doonaa. Habeen iyo maalinba sidaa u xirxirnaado, gacmaha iyo lugaha labadu ka xiran yahay. Cunta loo keenaya, cuntadaasa la siinaya, kadibna gacmaha iyo lugaha labadu way ka xiran yihiin. Afartii beri saasuu meesha ugu jira ninkii Xaafis ah. Haddaba saddexdii maalin markay dhammaatay oo maalintii afraad habeenkeedii, maalintii afraad oo waqtigu ugu dambeeyey ahaa oo berri oo kale uu baxaya haddii waxba lagu waayo, habeenkeedii baa qolkiisii waxaa laga maqlay qaylo saa'ida oo dhul gariira oo saldhiggii oo dhanba dadkii dheguhu ay qarxi gaareen. Qolkii baa laga qaylinaya Xaafis uu ku jiray, sawirraduna ay kula jireen. Albaabkii uu soo furay ninkii sargaalka ahaa, kadibna wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Ha laygu yeero ninka sargaalka ha, ma adigiiba? Kaalay, su'aalahan kuwii waxbaan ka jawaabay, iisoo kaxeeya buu yidhi. Waxbaad xoog baa sheegaysa. Ha, khalaas, waxbaan qiranayaa, qiraalkii ugu dambeeya bax. Soo bax buu yidhi, soo bax. Saldhigaa la geeyey, waxaa la geeyey xafiiskii. Wuxuu yidhi, ha laygu yeeray buu yidhi maxkamadda, ninkii xeer ilaaliyaha guud ha laygu yeero, qolo wax sawirta ha laygu yeero, canjalada ha lay kan wax lagu duubo, sheeg buu yidhi. Ninkii Xaafisa marka xogtii oo dhan buu sheegay, qiraal la yaab leh. Horta afarta meydiin asagu dilay buu sheegay, afarta qof. Sidoo kale xogo kaloo la yaab leh buu sheegay. Haddaba anagu marka xogaha uu sheegay baynu gadaal ugu noqonaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa min bidaaya, bilowgii hore. Wax walba xogaha uu sheegay bilowgoodii baanu kasoo bilaabaynaa. Waxaanu joognaa sanadkii 2001-dii baynu joognaa. Sanadka 2001-dii waxaa dalka Sacuudiga, gaar ahaan Maka, ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Xaafis Baqash, ninkaan hore idinkugu soo sheegay. Ninkan marka uu meesha Sacuudigu ka shaqayn jiray xilliga marka 2001-dii wuxuu garan waayay xaaladda. Ma shaqadii uu ka shaqaynaya ku xumaatay, ma noloshii kale, ma faamilkiisii oo Bakistaan jooga u xiisay? Wuxuu go'aansaday dalka intuu isaga baxo, Bakistaan tago, inuu halkaa muddo soo joogo. Wuu baxay, Bakistaan buu tegay, muddo 2 sannadood uu soo joogay. Sanadkii 2003-dii buu go'aansaday marka inuu kusoo noqdo dalkaasi Sacuudiga. Haddaba Sacuudiga ha kusoo noqday, iqaamadii hore way ka dhacday. Si qaab uu ugu soo noqdo ma garanaya. Muxuu sameeyaa marka? Wuxuu go'aansaday qaab la yaab loo yacni khayaana inuu kusoo noqdo. Wuxuu iibsaday, wuxuu la hadlay kafiilkiisa, kadibna wuxuu yidhi, waxaad ii soo iibisaa buu yidhi qof darawala kaarkiis, kaar yacni ruqsad darawalnimo ama leesin iisoo iibi, kadibna qaab sharci darra aan kusoo galo waddanka. Ninkaasaa ka caawiyey, leesin beenbeenaa loo sameeyey oo darawal inuu yahay oo u shaqeeyo family Sacuudiyaana oo Maka degan. Leesinkaasuu kusoo baxay ama shatigaas gaari wadista Sacuudigu soo galay, wuu yimi Sacuudiga. Markuu yimi marka shaqooyinkii iyo wixii buu garan waayay. Shaqo kastoo loo soo bandhigo wuxuu leeyahay maya, mushaarkeedu iguma filna, tana iguma wanaagsana, tana waa caynkan. Shaqo walbuu diiday. Ninkan marka lagu magacaabo Xaafis Baqash waa nin yacni criminal ah, dembiile ah. Dalkaas Bakistan markuu joogay yacni nasbi iyo ixtiyaal iyo boob iyo dhac iyo waxa uu ku qaraabin jiray. Marka mushaar walba ma aqbalayo, wax yaroo mushaar oo dhowr riyaal iyo waxa ma ogolaanayo. Go'aan buu gaaray marka. Wuu fekeray, markuu shaqooyinka oo dhan qiimeeyey, go'aan buu gaaray. Hal qorshaa u soo baxay, qorshe uu lacag badanna ku heli karo, yacni si fududna ugu qaraaban karo. Wuxuu yidhi, laga bilaabo saacaddanba waa inaan iibiyaa buu yidhi, maadaama uu kusoo galay sharci ama leesin darawalnimo oo sharci darraa uu kusoo galay. Wuxuu yidhi, baasaboorradan iibinayaaba saacadoo laga bilaabo. Baasaboorradan iibinayaa, kadibna lacag yar baan ku iibinayaa. Dadka Bakistaaniyiinta ee waddankii ku noqonaya baasaboorrada ka qaadanaya, kuwa waddanka imanaya baasaboorrada ka iibinaya. Maqaayadaha iyo meelaha buu tagtagaa. Wuxuu yidhahdaa marka, baasaboor raqiisan hayaa, 10,000 oo riyaal weeye, waa xaynkan. Baasaboorrada marka xilligaa ilaa 15,000 oo riyaal baa la iibiyaa caadi Sacuudiga ama lagu samaystaaba. Laakiin asaga wuxuu leeyahay 15, 10 riyaal baan idin hayaa, 10-ka riyaal 8 riyaal iyaad dhiibaysaan, inta kale caymis baa ku gelaysaan. Si baan u xabeebsana, raalli hada saaxiib yahay. Haddaba ninkii marka wuxuu yidhi, qaabkaasaan ku qaraabanaya. Maqaayaduu tagaa, meelaha Bakistaaniyiinta isugu yimaadaan, baasaboor raqiisan haya. Ugu horreynba qof baa wuxuu ku yidhi marka, baasaboorka anigaa doonaya, anigaa doonaya, baasaboorka iga iibi. Wuxuu yidhi marka, meesha igu imaad buu, meel buu ku ballamiyey. Wuxuu yidhi, markii caawa qorraxdu dhacda buu yidhi, Ninkii kafiilkaya ahaa, ninka baasaboorradan u dalaal un baan ka ahay, dee nin baa meesha madax ka ahayo, baasaboorrada nin baa iibiye, waa aniga kafiilkaygaa Sacuudiyaanahe, waxaad noogu timaadaa buu yidhi meesha Dawaaru Salaam la yidhaahdo, caawa noogu imaad, lacagtaadana soo qaaday. Dawaaru Salaamkan marka waa meel xaafadda magaalada koonarkeeda ah oo xaafado lama degaan oo caynkaa wey mahjuura. Meeshaas ku ballamayey ninkii, lacagtiibu soo qaaday, meeshii uu soo aaday. Meeshan marka Dawaaru Salaamka ninka uu ku ballaminayo waxa u dhow ceel weyn oo qaraaba oo Cismaaniyiintii hore ay qodeen baa ku yaala. Ceelka meeshiisa marka yaa u dhow meesha. Meeshii buu tegay ninkii asagoo lacagtii sida. Wuxuu yidhi baasaboor, wuxuu yidhi warqadihii baan kuu qorayaa, kafiilkii baynu sugaynaa, wax yar sugu waa kida. Markay wax yar taagnaayeenoo ninkii wuu mashquulay. Marka wuxuu leeyahay wixii baa la sugaya, warqadihii waa kida. Wax yar markuu ninkii mashquulo, sidaa uu eegayba ama uu ku mashquulay waddadii iyo meelihii, ninkan qanjar baaba dhabarka ugu jirtaba. Ninkan lagu magacaaba Xaafis Baqash qanjarkiibuu la soo baxay, halkaa calooshaaba kaga dhiftay. Markuu sidaa u soo jeestay ninkii waa naxay. Tii labaad buu ka dhiftay, ku dhiftay, wadnuhu kaga dhiftay. Labadaa midi hadduu ku dhiman waayo qalaaste. Labada midi laakiin si daqiiqa, tii koowaad buu caloosha si xoog looga dhiftay, tii labaadna wadnaha. Khalaas, ninka wuu dhintay. Markaa jeebabkiisii buu baartay, lacagtii iyo wixiina uu ka qaatay, telefoonka uu ka qaatay, ceelkii. Marka ceelkan biro iyo waxba af ka saarsaaran si aana dadka iyo xooluhu ugu dhicin. Ceelkiiba birihii ka wareejiyey, meydkii halkaasuu ku riday, lacagtiisii buu qaatay, magaalada hore uu galay, dhiiggii wixiina dabcan meeshii uu ka hagaajiyey. 15 beri kadib haddana qof kaluu la ballamay, isla meeshiibuu ku ballamiyey, sidii oo kale u dilay. Dadkan marka wuxuu ballaminaya xilli habeena, qoraxdu way dhacday oo mugdigii buu ballaminaya. Isla meeshiibuu ku dilay, ceelkiibuu ku riday, lacagtii iyo telefoonkiina wuu ka qaatay. Khalaas, beriye kadib haddana qof kaluu meesha ku dilay. Haddaba qofkii afraad markii la gaaro, meeshaanu ka ugaarsadaa, dadku ku ballaminaya baasaboor raqiisoo 10,000 oo riyaala kida. Qofku markuu meeshii tegona dee sidaas uu dilaya. Waa nin dembiilaya, criminal, nin naxaya maaha. Dadkan marka dadkoodii weynayaan, kafiilkoodii baa weynaya, shaqadii baa laga waayaya, waa la baafinaya, booliiska loo sheegay, khalaas, cid sii dabagelaysa male, inay baxsadeen baa loo malaynaya. Haddaba markii lasoo gaaray marka qofkii dhibanihii afraad markii lasoo gaaray, yaa waxaa dhacday dhibanahaas iyo walaalkiiba waxay ku noolaayeen Maka Almukarama. Walaalkood kaloo Bakistaan joogay rabeen markayna soo dhoofiyaan. Ninkan wuxuu ku arkay marka maqaayadada haya baasaboorro raqiisaan iibiyaa, dalku gal baan hayaa, kidaa baan hayaa, forgery, waxyaa noocaas. Kadibna wuxuu la hadlay ninkii, wuxuu yidhi baasaboor baan doonayaa nin iga iibiyo. Wuxuu yidhi baasaboorku waa 10,000 oo riyaal. Wuxuu yidhi walaalkayo 10,000 oo riyaal ma haysta buu, ma awoodo. Wuxuu yidhi ma 10,000 ka yar lagaama siin kara buu yidhi. Haddee shaqadan anu shaqaba kuma leeyo, kafiilkayga iibiya, waxaanu caynkaanu hadde waa saas. Ninkii marka ugu dambeyn wuxuu yidhi nigu wax chapterka naxariista ii firiyo waxun waayahay. Ugu dambeyn 8,000 oo riyaal baa laga qaadayaa buu. Ninkii marka walaalkiis uu tegey oo Madiina Maka jooga, wuxuu yidhi lacagtaas laynaga doonaya, walaalkan yar baynu soo dhoofinayna. Lacagtii bay meelaha kasoo deydeynteen, lacagtii buu soo qaaday, wuxuu soo aaday marka ninkii Xaafis Baqashaa buu soo aaday. Meeshii lafteeda lagu ballaminaya ceelka agtiisa ahayd, wuu dilay, kadibna meeshii buu ku riday. Xogta marka waa tii markii dambe la ogaaday 45 beri kadib qofkii ugu horreeyey markuu dilay, kii ugu dambeeyena dhowr iyo toban beri kadib, waa kuwii dhallinyarada meesha joogay ee basaska sugaya ay urtii sayidkaa dareemeen. Kadibna mid ka mid uu soo baxay oo ceelkii la yimid oo booliiska la wacay oo xogta sida lagu ogaaday. Ninkan marka dadkii laga shakiyey ugu horreeyey buu ku jiray. Laakiin markii ay askartu meesha yimaadeen, booliisku, oo meydadkii waxa ay soo saarayeen, ninkan lagu magacaaba Xaafis Baqash asagoo gaari saaran buu meesha soo maray. Wuu arkay marka in meydadkii wixii meesha laga soo bixinayo oo booliisku ay meesha joogaan. Muxuu sameeyey marka intaa kadib? Gurigiisii buu tegey, wax alle iyo wixii raadraac noqon kara, ama dadkii teleefanadooda ha noqdeen ama mididii qanjarka ee dadka uu ku dilay ha noqoto, wixii oo dhanba habeen madow intuu qaaday iyo wuxuu ku soo aasay saxaraha magaalada duleedkeeda. Gurigiisiina wuu nadiifiyey, teleefoonkiisi wuu ka masaxay, wax walba raadraaca wuuba diyaarsan yahayba. Waa loo yimi, su'aala la weydiiyey, waxba iskuma ogiya, hadda beri baan ahay kida. Su'aalo kale saddex jeer markii su'aalaha la weydiiyey waxba waa lagu waa. Waxaa dhacday marka markii labaad oo laga soo daayay xabsiga, markii koowaad oo lasoo daayay 45 beri inta su'aala la weydiiyey waxba xooga lagu waayey. Wuxuu ku fekeray ninkan waa nin caqli badan oo dembiye hore geysan jiray. Wuu fekeray marka, wuxuu yidhi ma laga yaabaa kafiilkaaga in su'aala la weydiiyo qaabka lagu hadlo? Odaygii Sacuudiyaanka oo waagii hore Sacuudigu imanayay uu kusoo galay dalka ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi haddii lagu yimaado qolo la tarxiilaya in laygu daraan ka baqayahay, waxaad tidhahdaa ninkaas waa nin wanaagsan, anigu ila shaqeeyaa, haddii aniguna shaqaan raadsanaya, lacagtaada qayb baan ku siinaya. Waa ogtahay qof kafiilka ah markuu dalka ku keeno lacagtaada qayb buu ku yeelanaya oo percentage buu kaa goosanaya. Marka wuxuu yidhi si fiican askarta igala hadalo, hadda alla yaqliik in la tarxiilaan ka baq. Odaygiina wuxuu yidhi ha ka baqin buu. Odaygii baa lasoo qabtay, wuxuu yidhi ninkaas waa nin wanaagsan, anigu darawal ii yahay, habeenii maalinba gurigeyga kama baxo.
Almuhim, markii ugu dambeysay marka ninkii daabitka ama sargaalka ee aqliga badnaa uu ninkii qolka ku xiray oo afartii sawir ee meydadkan uu u soo geliyey, ugu horreyntii waxaa la rabay Soomaa ninkan inuu beri yahay. Hadduu beri yahay, sawiradan markuu arka kamuu naxeen, laakiin markii indhaha sidaa looga furay sawiradiina uu arkay, horuu ka qayliyey. Askartii markii yidhahdeen waa naxay kida, 4 beriyo dambe meesha kusii jira isagoo jeebaysan, sawiradiina ay kula jiraan. Ninkii marka wuxuu dareemay ta'niibu damiir, sawiradii dadkii dishay oo maalin iyo habeenba kaasoo horbaxay, feker, welwel. Sawirada markuu eego ayagii nool ama yihiin ku dilaan, aakhire maxaa kaaga horreeya sila cabsidii uu ku noolaa 3 beri uu jeebaysnaa kadib yuu go'aansaday inuu qarxo mar kaliya. Qolkan iga saara haddaad doontaan, hadda ii toogto. Xogtii oo dhan buu sheegay. Marka wuu qirtay wax walba, tafaasiishii oo dhan buu sheegay ninkii. Kadib dee maxaad sugaysaa? Maxkamad baa la geeyey, dil toogashaa baa lagu xukumay Xaafis Baqash. Dabcan muddo yar kadibna waa lagu fuliyey, sidaa lagu toogtay. Haddaba kiiskan adiga maxaa kaaga baxay marka, xabiibi? Maxaad kiiskan ka dhadhansanaysaa ama kaaga baxay? Qaybta commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. Sidoo kale saaxiib yaal, commentigiina soo raaciya meelahaad joogtaan ama ka daawataan channelkan. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro haddii aanaad hore uga mid noqon, hadda ka mid noqo, ku biir. Dhammaantiin isku duuban waa walaalkiinii, igaarkiinii, gabankiina oo idin leh intaynu mar kale qisacaynkan oo kale ku kulmi doono, nolosha hadiin qurxoonaato, meel walba aad joogtaan amni iyo baraare iyo bilkhayr ku hela, aakhirana halkii laysku ogaayay la wada jeclaaya jannatu firdowsa naciim rabbigeen ha nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.